In ka badan 8,000 oo tacaddi ayaa loo geystay carruurta Soomaaliyeed muddo 3 sano gudahood ah. Maanta waxaa Muqdisho ka dhashay isbahaysi cusub oo u istaagay inuu arrintaas soo afjaridiisa qayb ka geysto. Magaalada Muqdisho waxaa maanta oo Arbacaha looga dhawaaqay isbahaysi cusub oo caalami ah, kaas oo u taagan difaaca iyo u doodista xuquuqda carruurta Soomaaliyeed. Isbahaysigan ayaa mideeyey afar ka mid ah hay'adaha dunida ee ka shaqeeya arrimaha carruurta, kuwaas oo kala ah World Vision, Save the Children, SOS iyo Plan International.
Waxaan xaqiiqsannay sanado badan oo aan shaqaynaynay kadib in ay muhiim tahay in la mideeyo dadaalada taageeraya carruurta Soomaaliyeed. Waxaan ogaanay culeysyada carruurta Soomaaliyeed wajahayaan inaysan hay'ad annagoo kala gaargaara aan waxba ka qaban karnin. Sidaas darteed ay muhiim tahay inaan awooddeenna isu keenno si aan u kordhinno saameynta aan ku samayn karno nolosha carruurta Soomaaliyeed.
Xaaladda carruurta Soomaaliyeed ayaa weli ah mid adag, sida ku cad xogta Qaramada Midoobay. Intii u dhexeysay Oktoobar 2021 ilaa Sebteembar 2024, waxaa la diiwaan geliyey in ka badan 8,493 tacaddi oo culus. 2,821 carruur ah ayaa loo adeegsaday dagaalada, halka 2,556 carruur ah la afduubay, 2,143 carruur ah oo la dilay ama la dhaawacay, iyo 762 carruur ah oo la kulmay tacadiyo galmo. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in 1.85 milyan oo carruur ah ay wajihi doonaan nafaqa daro ba'an sanadka 2026.
Taaganahay inaan caruurta Soomaaliyeed xuquuqdeeda sidii loo dhowri lahaa aan isu taagno, annagoo la kaashanayna hay'adaha ka shaqeeya xuquuqda caruurta.
Soomaaliya ayaa noqotay dalalka ku biiraya isbahaysigan caalamiga ah oo ah shabakad lix urur ay ku midaysan yihiin.